العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. وهي لما تم، فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويد قبله، وليس في القرآن من وقف وجب ولا حرام غير ما له سبب، واعرف لمقطوع وموصول وتاء في مصحف الإمام فيما قد أتى، فاقطع بعشر كلمات ألا مع ملجأ ولا إله إلا، وتعبدوا ياسين ثاني هودا لا يشرك تشرك يدخلا تعلو على ألا يقول لا أقول إنما بالرعد والمفتوحة سلو عما نهقطع مما بالروم والنساء قل في المنافقين أمن أسسا وصلة النساء وذبح حيثما وألم المفتوح كسر إنما للعام والمفتوح يدعون مع والخلف لنفالي والنحل وقع، وكلما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل صف، خلفتموني واشتروا في مقطع وحي أفضت مجتهد يبلو مع. Waqafkii baynu soo haynay, alwaqf walibtidaa, halka la isku taagaya, halka laga bilaabayo. Markaa saddex buu kusoo sheegay meelaha waqafku banaanaan karo: taam, kaafi, Xasan. Saddexdii buu dabeedna kala sheegaya. Saddexdaa wixii aan hayna dee la isku taagaana qabiix buu ku tilmaami doonaa. Markaa kuwa jaa-iskiina waa saddexdan, ka kayru jaa-iskiina waa qabiix. Waxau yihi haddaba wahiya, intaasaad ufiirsan doontaa labadan bayda soo horeeya. Wahiya awqaaftii limaa tama bay usugnaatay, shaygu macnihiisu dhamaystirmay. Fain lam yuujad haddii aan la helin tacalluqun, tacalluq haddii aan la helin oo aanay wax hadalka hore iyo hadalka dambe isku xidhnayn, aw amase kaana macnan, tacalluqii waa xagga macnaha uun, laakiin lafdigii waa ku kala go-an yahay wixii hore iyo wixii dambe. Fabtadi iska bilaabo waxa kasii dambeeya. Falka fataamu falkaafi baa la kala idhaahdaa. Falawalu attaam wathani alkaafi. Wa lafdan in kaana haddii uu yahay atacaluqu lafdan, isku xidhnaantii xagga lafdiga haddii ay tahay, famnacan diid waqaf oo ay isku taagi, ilaa ru'uusa alaay, aayadaha madaxooda waad isku taagi kartaa, tacalluq lafdigiibaha jiro, jawiz isaga baneedha waqaf. Falxasan fahuwa alxasan wey. Saddexdii saasuu kala sheegay: attaam, alkaafi, alxasan. Waxa uu kuleeyahay horta midhka dee mudan inaad ogaato inuu jiro weeye tacalluq macnawiya iyo tacalluq lafdiya, oo hadalkii hore iyo hadalkii dambe marna lafdan wa macnan bay iskaga xidhan yihin, marna macnan bay iskaga xidhan yihin oo lafdan bay u kala go-an yihin, marna lafdan wa macnan way u kala go-an yihin. Waa saddex xaalo: xagga macnaha iyo xagga lafdiga midnaba iskagama xidhna, waa kow. Ama xagga macnaha ayay iskaga xidhan yihiin, xagga lafdi ahaan bay u kala go-an yihin, waa laba. Ama lafdan wa macnanba way iskaga xidhan yihin, waa saddex. Saddexdan unbay saddexda waqafba la socdaa. Hadalka hore iyo ka dambe hadday lafdan wa macnan u kala go-an yihiin, waad isku taagi kartaa kaa hore, halkaad isku taagtay wixii kasii dambeeyana waad ka bilaabay. Waqafkaa hore istaagtayna maxaa la idhaahdaa? Attaam baa la idhaha. Marka tusaalihiisa aynu raacin: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayadda qaybta hore iyo qaybtan dambe dee lafdan wa macna way u kala go-an yihin.
Xaggii macno ahaan dee intaa hore ammaantii Ilaahay bay soo ahayd, intan dambena waa duco. De waa ka xadiidkuba markaa tilmaamaya. Hada marka intan dambe ihdina siraada almustaqiim uu akriyo ayuu dabeetana leeya Ilaahay hada baynii wa bayna cabdii. Intaa horena ammaan bay ahayd. Markan laleeyahay tacaluq macnahabaa jira garata, laakin tacaluqa lafdigiina waa xagga icraabka, sifa iyo mawsuuf, mubtada iyo khabar, mustasna iyo mustasnaa minhu. Haddii xagga macnaha ay iskaga xidhan yihiin oo tacaluqaas uu jiro macnaha ahi, laakiin lafdi ahaan ay u kala go-an yihiin, iyadana waqafka kaa hore horta tam buu ahaa. Kii markaa waxaynu sawirayna isaguna ahaa kaafiga, wuu ka wada socdaa kalaamkii xagga macnanimo, laakiin lafdigu ku kala go-an yahay. Sida mathal alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmani alraxiim maliki yawmi ddiin. Xaggii waa ku waxaa jira in tacaluqii macnaha dee wuu jira, laakiin waxa uu ku kala go-an yahay baa la odhan karaa. Adigu kaa waxaa kadambaa buu misaalin doonaa. Tacaluq baa jira kaa lafdiga ah oo mathalan sifa ayay yihiin intan oo dhami, alraxmaan araxiim, maliki yawm ddiin, waa sifo dhammaantood. Markaa lafdan waa macna way iskaga xidhan yihin. Xasan baa la ydhaha, su'aalahaabay noogu daawo, xasan baa lagu magacaabaya. Markaana isaguna wuu banaan yahay wy xasankaas haddii ag wixii hore iyo wixii dambe ay lafdan wa macnan iskaga xidhan yihiin, laakiin ra's al aaya uu yahay meesha la isku taagayo, dee sunnaha ay kusoo aroortay inuu nebigu aayadda isku taagi jiray. Waqafkaana markaa waxa la yidhahda xasan, wixii ka dambeeyay unbaad bilaabaysa. Haddii haddaba ay iskaga xidhan yihiin mathal xagga macnanimo lafdigiina ay ku kala go-an yihiin, iyadana waxaa la odhanayaa kolkaana waa kaafi weeye. Kaafi oo waa tacaluq macnawiyaa jira. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Tacaluq macnawi way jiraanoo dee sifooyinka mu'miniinta ayay aayaadku ka wada warramayaan, laakiin xagga icraab ahaan way ku kala googo-an yihin. Markaa kaafi baa la ydhaa kaana. Meeshii waxaad ka qadatay waqafku markuu taam noqonayo lafda waa macnan bay u kala go-an yihin wixii hore waxa dambe. Marka kaafi lagu magacaabayo macnan bay u wada socdaan, laakiin lafdan bay ku kala go-an yihiin. Marka xasan la odhanayo lafdan waa macnan way isugu xidhan yihiin, laakiin aayad baa la isku taagaya. Marka qabiix lagu magacaabayo lafdan waa macnan bay isugu xidhan yihiin, aayadna maaha halka la isku taagaya oo ra's al aayana maaha, markaana waa qabiix. Kolkaasoo dabeetana waxa ihi wahiya limaa sama, waxay usugnaadeen saddexdan waqaf shayga taam noqday oo waxaan taam ahayn dee waa qabiixun. Fain lam yuujad tacaluqun, tacaluqba ma jiraba oo ka dambe iyo ka hore wax tacaluqa ma leh xagga macnaha iyo xagga lafdiga midbaba. Tusaalayaashoodii waad qaadatay, iyaaka nastaciin oo la isku taagoo kale. Iska soo qadimo waxaad tidhaahdaa fain lam yuujad tacaluqun laa lafdan walaa macnan, haddaan wax tacaluqi jirin bal u fiirso, fataamu baa la idhaha jawaabtii wataa. Aw amase kaana tacaluqu macnan, tacaluqi waa xagga macnaha oo macnaa way iskaga xidhan yihiin lafdigii, laakiin way ku kala go-an yihin, falkaafi baa la idhaha. Markaana labada jeerbana fabtadi bilaabo. Ma fahamtay walaalkay? Labada jeerba iska bilaaba bugood oo markaa tidhaa fain lam yuujad tacaluqun, tacaluqba haddaanu jirin falfataamu, aw mase kaana macnan buu tacaluqi noqday falkaafi, labada jeerbana fabtadi maa bacdahu, waxa ka dambeeya bilaabo. Ka gudub wa lafdan, in kaana tacaluqu lafdan, haddaba hadday lafdan iskaga xidhan yihin waad iska fahamtay, hadday lafdan iskaga xidhan yihiin macnana inay iskaga xidhan yihin miyay ku kala go'i karaa? Iyadoo lafdigii uu isku xidhan yahay suuroobi mayso inuu macnihii kala go-an yahay, macnaha waxaa kutusinaya lafdiga. Marka iyadoo alfaadii ay isku xidhan tahay macnihiina horey baad kasii fahamtay inuu isku xidhan yahay.
Wain kaana tacaluqu lafdan famnacan diid waqafki ilaa ru'uusa alaayi oo la isku taaga mooyaane, jawiz baneedhahaba, falxasanu fahuwa alxasanu weeye. Oka tacaluq lafdiyaa jira, faasilo iyo aayad horiskeedna waa isku taagtay, waa la saamaxo, sunaday kusoo aroortay saasi. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan araxiim ma ku xidhanta mise kuma xidhna? Tacaluq lafdi ma ka dhexeeya? Ha, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allihii alraxmaan araxiim, ilaahi maliki yawm ddiin, waa nacti iyo mancuudqiisii, sifa iyo mawsuuf, dee ma kala hadhaan, isku xidhay. Daba waxaa lagu saamaxaya oo xasanna loogu magacaabay, dee waa aayad madaxeeda oo dee sunahana waa ku sugnaatay. Fal xasan baana la yidhaha. Marka qabiixiina dee uu kuusoo wadaa. Marka meelaha faraha badana laga helo waqafkaa taamka ah had iyo jeer waa aayaadka marka ay dhammaadaan, waana laga yaabaa intaan la gaarinba aayadda in waqafkan taamkaa la helo. Wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Marka acizata ahliha adilla kuwa waqafkii taamkaa joogaa, wakadalika yafcaluuna waa kalaamkii Ilaahay oo xikaayo aan ahayn oonu ka warramayn gabadhaa hadalkeedi. Hadalkeedii wuxuu ku joogaa cizata ahliha adilla. Saa darteed waxa uu waqafkii taamkaa la helay intaan la gaadhin aakhirkii aayaddaba, aayad dhexdeed baa la helay. Aayaddu markay dhammaatee ta kale ay bilaabmaysa, mararka qaarkood baa laga yaabaa waqafkii taamka ahaa in la helo. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabilayl. Markaa wabileyl xagee raacsanta? Wabileyli aayadda kalea ka bilaabmaysa. Markaa waqafka taamki wabileyli uu ku joogaa, maxaa yeelay dee qowmu Luud baa laga waramayay oo la yidhi wainakum latamuruuna calayhim musbixiina, subaxdii waa maraysa, wabileyli habeenkiina waa maraysa. Calayhaa yattaki'uuna wazukrufa, zukrufa waa kasii dambaysa aayadda. Wa mithaalu lxasan alxamdu lilah iyadoo la isku taago wey, oo dee waa isku xidhan. Bal intaa haddaba ka gudub, waxaynu macnaha ugu celcelinaynaa si aada laqada u fahamto. Rubuc bay naga qaadatay. Wakayru maa tama, wixii aan dhamaystirmin qabiixun wey. Walahu waxa usugnaaday kii akriyayay alwaqfu inuu isku taago kaa qabiixa mudarar, isaga oo dhiban. Wayabda-u qabla, waxa kasoo horeeyana waa ka bilaabaya shayga ka horeeya. Walaysa fi lqur'aani, qur-aanka kuma jiro min waqfin wajaba, waqaf waajibi, walaa xaraami, waqaf xaraamihina ma jiro, hayra maa lahu sabab, waxaan sabab lahayn. Laakiin ka xaraam noqda ama waajib noqda sabab baa waajib ka dhiga ama sabab baa xaraamtinimeeya, ee asaalatan uma aha xaraam iyo waajib. Waxa uu ku uri de haddii mid macnihii iyo lafdigii oo meeshii wax tamaamay haddaan oolin oo hadalkiiba isku xidhan yahay, tacalluqba jiro, tacalluq lafdan wa macnana baa jira, dee qabiix wey isku taagidda la isku taaga. Qofkana marun bay u banaan tahay oo marka naqasku qabto wuu isku taagi karaa meel kasta, laakiin waxaa laga maarmaana inuu halka hore kasoo bilaabo. Alxamdu lilahi intaanu gaarin hadduu naqasku qabto dee wuu isku taagi karaa mudaaf iyo mudaaf ileyhiga, laakiin halka u horeysa ha kasoo qabto. Halkuu kasoo qabanayaana meel wanaagsan iyada qudhigeedu waa inay noqoto ka bilaabayo. Meelaha markaa sii qabiixa ah waxaa kamid a wixii iihaan muujinaya, isaga qudhiisa qabiixa sii kala qabiix. Markaa meelaha had iyo jeer macnihii loo jeeday waxaan ahayn muujinaya hadduu isku taagana waa qabiix, waa aqbax wey. Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ayuu isku taagay. Eeg weli wixii ay yidhaahdeen ba muu gaadhinba moogta. Dee in allaha faqiirun baa dambaysa. Waqaalat ilyahuudu wannasaara, intaasu isku taagay. Naxnu abnaa llahi ayaa soo baxaysa markaa, ay kasii aqbaxsantahay kuwa kale. Markaa mar walba qabiixa wixii ka horeeya Ayuu kasoo bilaabaya kolka uu mudar ahaan isagoo dee fi xaalati idiraar waqaf idiraariya kolkuu istaago meesha ku munaasibsana kusoo dhow ha kasoo bilaabo. Idan midka caddi waxa weeye qofku markuu tafsiirka si wanaagsan u garanayo ayuu awqaaftan aada u tixgelin karaya, ila waxay ku xidhan tahay awqaaftii macaani taabica limacaani alqur'aan ayay raacaysa. Marka haddaanu qofki dee macnihii garanay in Allaha faqiiru, qaalat ilyahuudu wanasara naxnu abnaa llahi waaxibaau, macnaheedu haddaanu garanayn de inuu dee eegto un waxyaabaha ku qorqoran mooyaane macnihii aada ula shaqayn kari maayo. Qur-aanka kariimkaa waqaf waajib iyo mid xaraamihi kuma jira buu ku yiri oo uu qofku ku dambaabayo marka la eego asalnimo, liana alwaqfa walwasf laa yadulaani calaa macnan yakhtalu bitarkihima xataa yakhtala bitarkihima. Laakiin wuu jiraa waqaf sabab la waajiba iyo waqaf sabab la xaraantinimooba, labadaba way jiraan ayra maa lahu sabab. Markaa meesh wuxuu doonaya inuu kuu faa'iideeyo hadii lagu dhahdo waqafkaasi waa laazim, sabab baa keenta. Hadii lagu dhahdo waqafkaasi waa xaraam ama waa qabiix ama waa mamnuuc, sabab baa keenta. Uga jeeda waa saas wey sida kuyaalaha aynu markaa soo maraynoo kale. Fain kaana lahu sabab yastadiic calaa taxriimihi kaan qasada alwaqf, wuxuu isku taagay wamaa min ilaah ama inii kafart, dee kuyaalahaas oo dhan waa xaraamtinimoobaya. Baab lmaqtuuci walmawsuul. Wacrif ogow almaqtuuca kii maqtuuca ah iyo walmawsuula isagana ogow. Wacrif limaqtuucin wa mawsuulin dheh, kii maqtuuca ahaa iyo mawsuulkii labadaba ogow, iyo wataain ta ogow, kuwaasoo fii musxaf alimaam Cusmaan ibn Cafaan musxafkii uu qoray ku sugan, fii ma qad ataa rasmuhu fiih, kaasoo fii ma kitaabkii ku sugan ama rasmigii ku sugan qad ataa yimi fi misxaf, misxafka rasmiga kusoo arooray ee saddexdan qaybood ka kooban ta'da, mawsuulka, maqtuuca, bal ogow baro. Baabkan kolley waa de intan dambe waa inaha ugu yar rakiigsan kitaabka, oo dee qofka xaafidka ah unbuu ugu talagalay ee tajwiidkiina yaqaana ishaaraad inuu siiyo oo uu dabeedna la qabsado un ishaaraadkaas un. Markaa intood warqadii qaadato baad had iyo jeer markaynu kelmad sheegno intood kelmadda qorato ayaa dabeed aayadda misaalkeedaana ka hor qori, haddii aana dee caajisin. Hadaad caajistayna goordhow maad soo laqbayn kari waayo. Marka suurad heblaaye masal kala goo marka uu ku dhahdo can iyo ma, intood can iyo ma dhigato ayaa dabeedna suuradda fii suurati Huud aayata kada ayaad ka hor qoranaysa, yaad goordhow dee u arki karta wixi marleyna dee qoraalka waataynu kasoo hadalnay inuu yahay qadiya daruuriya liaalib an yakuna khatuhu jayida wa an takuna cindahu surca fi lkhat bixaysu yastatiicu an yaktuba kalimaat ashaykh aw min almuxaadara, mulaaxadaadka muhiimka. Markaa waxaan kuu sheegayaa buu kuri maqduuca iyo mawsuulka iyo taa-aadka ku jira musxafkii imaamka Cusmaan ibnu Cafaan fiima ataa rasmu, ka rasmigiisa waxyaabaha kusoo arooray. Marka misxafkana waa iska jinsiyo kuu haystay, kuu Maka u diray, kuu Shaam u diray, kii Kuufa, kii Basra iyo intaba. Kan dee wax loo qoraa kala duwan. Markaa kani waa mid tawqiifiyo dee asxaabtuna ay sugeen oo saxiixiisa iska leh in la tixgeliyana ay u bilaabay. Haddaba faqtac kala goo buu ku uri bicashri kalimaat, 10 kelmadood, an laa, an iyo laa kala go. Waxaa imika la kala goynaya raqam kow ku dhiganaysa waa an laa, oo ha isku darin oo alif iyo laam laa oo shidan lama dhigayo, laakiin an iyo laa baa la dhigaya. Kolkaa kalimaadka 10-ka ah ee aada hoos gelinayso ee aada u banaynayso safxadda qaybaha dambe aad hoos usii qoraysaa waxa weeyaan kuwan soo socda. Maca maljain waa markay la joogto aayadda ah fi suurati Tawba, anlaa malja'a min Allah, anlaa malja.
Markaa kol hadday halkaa ku jirto fi suurati Tawba waad kala goynaysa. Walaa ilaaha ilaa laa ilaaha ilaa hu oo iyaduna suuratu Huud ku jirto. Macnaha sharda ayaad qoraysaa xariiq, dabeetana waxaad qoraysaa laa ilaaha ilaa huwa bisuurati Huud ayaad ka hor qoraysaa. Markaasay ku ibaax noqonaysaa midaad fahamta. Watacbuduu Yaasiina, suuratu Yaasiin tacbuduuda allaada la socota kala goof, anlaa tacbudu shaytaan kala go iyadana layskuma idqaame oo looma qoro alif iyo laa laamku shidan yahay looma qoro, ee waxaa loo qoraa alif nuun iyo laa, allaa baa marka tacbuduu Yaasiina bu iska yidhi moogta. Thani Huuda, Huudkeeda labaad isagana ku dar anlaa tacbuduu ila Allah, laba meelood baa Huud ku jire, bal la soco waa ka labaad buu ku yiri. Laa yushrik iyaduna anlaa yushrikna billahi shaya, waa fi suurati lmumtaxina. Arrintuu iska yidheen laa yushrikna unbu iska yidhi laa yushrikna, marka waa ila garo anlaa yushrikna billahi shaya fi suurati lmumtaxina. Tobankiibu wadaa ogow aniga laa la kala jiraya. Tushrik buu iska yidhi tushrik, intaasuu ku dhaafay xataa suuraddeeda tan buu sheegay. Waxay ku sugan tahay waxa wey horta anlaa tushrik bi shaya fi lxaj, waa suuratu xaj bay iyadana ku jirta. Anlaa tushrik bi shaya fi lxaj. Yadkulna buu iska yidhi yadkulna, anlaa yadkulan yadkulan anlaa yadkulanaha alyawma calaykum miskiin fi suurati Nuun. Waxa yihi haddana tacluu calaa, intaasunbu ku dhaafay halkaa ka gara wey adugu halkay ku jirtaa taas. Anlaa tacluu cala Allah fi dukhaan, waliba waxa weeye aayadda 19 wakaa. Anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaq. Iyo laa aqulu, anlaa aqulu cala Allahi ila alxaq, labadaba waa fi lacraaf. Anlaa yaqulu cala Allahi ila alxaq iyo laa aqulu taa iyadana ku ishaaraya anlaa aqula cala Allahi ila alxaq, suurat lacraaf. Ta hore waxa weeye aayadda 169, ta labaadna 105. Tobankii halkaasay ku dhamaaday. La kala goynaya an iyo laa waa maqtuuci, intaa wixii ka soo haray waa mawsuul. Wamaa cadal casharat mawsuul wey. Anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum anlaa yarjicu ilayhim qawla anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxyaalahaas waa mawsuula la soco. Wuu ka gudbay haddaba raqam labaad qoro. Inamaa waa in maa dhe, in ma wuu yar shiday shicirka dartii. In ma, in iyo maabaa la kala jaraya oo biracdi ku sugan iyaguna. Wainaa nuriyanaka bacda aladii naciduhum. Intaa wixii ka soo haray waa mawsuul. In ma, in ma haddaad aragto oo aan kelmadaa suuratu racad ku suganayn oo akrina ahayn, waa la isku idqaamaya. Maa shidan iyo alif ka horeyn baa hamze ka horeyn baa la qoraya. Waa midhkaasoo quray ogow. Sidaa intaa wixii ka soo haray isagu waxau noqonayaa mawsuul. Waxaa kaloo mawsuulu ku sheegay walmaftuuxa sil buu ku yiri. Waxbaa qorantaa walmaftuuxa sil, mid kasta oo hamdihiisu maftuux yahay isaga wada xidhiidhi oo dee maxaa la odhanayaa kolkaas? Ama oo dhani waa wada mawsuul, hamza miim mushadada alif ku taagan yahay, Unbaa la dhigaya. Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn, hore uga sii soco. Waqtacuu kala gooya, can maa nuhu kala gooya, iyaduna waa mid kale uu kugu soo kordhiyo, raqab baad u qoranaysa. Can iyo ma waa la kala goynaya. Halkeebay ku jiraan? Fi lacraaf. Camaa nuhu markaa waxa weeyaan aayadda 166. Wixii ka soo haray camaa nuhu waa wada mawsuul. Camaa yaqul, camaa nuhu wixii ka soo haray waa mawsuul. Camaa yaquluun, camaa yushrikuun, cama yatasaa'aluun, cama qaliil, mawsuul iga wada dheh. Iqdacuu kala gooya min ma, min iyo ma kala gooya fi ruumin wanisaa, suuratu ruum iyo suuratu nisaa ku sugan. Waa raqam kala hoos ku sii hoos qoran. Wixii mar walba iqdacu ah kala goynta unbaad qoranaysa. Ruum iyo suuratu nisa. Markaa mima malakat aymaanukum oo suuratu nisa ku jira iyo suuratu ruum, labadaa meelood. Waxa ui khulfulmunaafiqiina sabata, isaguna waa sugnaaday. Suuratulmunaafiquunka ku jira khilaafka isaga ayaa ku sii abuura, waa laysku khilaafay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum lmowt. Aimada qaarkood, masaaxifta qaarkood waa xidhiidhiyaan, qaarkoodna waa kala gooyaan. Khulfulmunaafiqiina sabata dheh. Raqam kalead u sii gudubtay aman asasa, iqdacuu kala gooya aman asasa, am iyo man kala jara. Aman asasa bunyaana oo bitawbi kusugan, bitawbati ku sugan, wa Fusilat ku sugan, wanisaa ku sugan, wa dibxin ku sugan. Dibxintaasina waa suuratu he asaafaat. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Am iyo man waa la kala jaraya marka ay fi tawba tahay, sida aman asas oo kale, markay fi suurati Fusila tahay, markay fi suurati nisa, markay fi suurati asaafaat ku sugan. Kaa suuratu isagaaba kuu sheegay tawba ku suganoo aman asasa wey bunyaana. Raqam keliyun baad u wada qoranaysa, waa am iyo man ilaa waxa la kala goynaya. Kan ku sugan Fusilatna aman ya'ti aamina. Kan ku sugan suuratu nisana aman yakunu calayhim wakiila. Kan saafaat ku suganna aman khalaqnaa, waa dibxin, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Suuradiiba dibxi buu bixiyey. Waay waay waxa uu ihi xaytu maa kala gooya iyadana, xaytu ma oo halkay ku sugantahay suurat lbaqara laba meelood. Waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shadrahu fii mawdicay lbaqara. Waqtacuu kala gooya dheh an lam, an lam almaftuux ee maftuuxa ahaa, an iyo lam ayaa la kala jaraya. Waqtacuu an lam almaftuux xamzatu xaytu waqaca, meel kastuu dhaco. Dalika an lam yakun rabbuk ayaxsabu an lam yarahu axad. Kaasina waa raqam kale. Kasii gudub kasru inamaa. Waxa uu markaa u jeedaa kan dambena iqtacuu gooya ina almaksuura, inada markaa hoos daban oo dee inama ah, manaa anamaa ma aha, laakin waa inamaa. Ina iyo ma la iskuma daraya, waa la kala jaraya. Goorma? Marka ay ku sugan yihiin fi lancaam, suuratu ancaam, inamaa tuucaduuna la'aat. Waa inamaa Oo markaa inadu ay maksuur tahay. Wixii ka soo hadhay laakiin ka Ancaam ku sugan wixii ka soo hadhay inamaa sanacuu kaydu saaxir inamaa tuucaduuna lawaaqi waa mawsuul. Walmaftuuxa ka maftuuxa isagana kala gooya an iyo ma, mar haddii hamsadu ay maftuux tahay. Wa huwa yadcuuna waa lafdigaa yadcuuna ama cinda yadcuuna buu yahay macan oo laba meelooda, yadcuuna oo laba meelood. Waxa ay ku jirtaa kulamaa ulqiya fiiha fawjun, suurat lmulk. Intaa wixii ka soo hadhay isagu waa mawsuul. Wakadaa sida oo kale waxa ah, wakadaa sidoo kale waxa ah dheh qul bi'samaa, bi'samaa baa isaguna sidoo kale ah. Markaa bi'samaagan uu sheegayaa waa la isku khilaafay isagana in la qadcinayo iyo in la waslinayo. Waa suurat lbaqara ayuu ku jiraa. Suurat lbaqara bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, isaguna suurat lbaqara wey oo waa kaa uu kuleeyahay qul kada qul bi'samaa. Masaa'ilka la isku khilaafay labada qowlba way jiraan. Walwasla xiriirkii sifee oo fii khalaqtumuuni ku jira washtarow ku jira labadaaba waa bisa iyo maa ayuu ka hadlayaa maanta. Taa horena uu ku saabsanaa warkiisa. Suurat lacraafka ku jira bi'sa maa khalaftumuuni, suurat lbaqaraka ku jira bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum. Labadaa iyaga xiriirkiisa sheeg, wixii ka soo harayna waa maqtuuc. Waxau yihi haddaba fiima iqtacan goobu fiima uuxiya iyo afadtum ijtahad iyo bluu oo macan laba meelooda intaada kala goob. Intana isku daba taxay waxa weeye fii iyo maa ayaa markaa la kala goynaya oo fii baa laga jaraya can maa, markaa fii maa sidaasaa loo kala qoraya. Dhowrkan meelooda soo socdana way ku jirtaa, raqam bay ku ahayd markaa fiimaada. Inta ka hooseysana dee dhaash dhaash inta u samaysan aayad ku hoos qoraysa. Marka ta horeysa waa uuxiya buu kugu tilmaamay qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxarama fi lancaam, fi lancaam. Midka labaad uu kuleeyahay afadtumna lamasakum fiima afadtum fiih, waa suuratu nuur. Kan saddexaada ishtahat baa ku jirta uu kuleeyahayna fiima ishtahat anfusuhum, waa fi lambiyaa, isaguna suurat lambiyaa buu ku jiraa. Kanuu kuleeyahay yabluu oo laba meelooda waxa weeyaan liyabluwakum fiima aataakum, liyabluwakum fiima aataakum bilmaa'idati waalancaam. Macankiisa noocaas laba meelood buu ku jiraa, waa suurat lmaa'ida iyo suurat lancaam. Marka lafdigaasi fi iyo maa waa iqtacan, iqtacan kala goo, fi can maa ka goo, fima uxiya, fima afadtum, fima ishtahat, fima aataakum intaa. Wa sidoo kale wa fi thani facalna, facalna keeda labaad fima facalna fi anfusihina min macruuf, laba meelood weeyaane meesha dambe wey suurat lbaqara wey suuraduna. Wathani facalna marka uu kuleeyahay laba meelood baa ku jira, ka dambe la ogow Hore waa xidhiidhsan, fiimaa way isku jirtaa, laakiin taa dambe ayaa maqtuucaas, maqtuuciibu weli maka wadaa. Waqacad, roomin, kilaa tanziil, shucaraa, kuwana way ku jiraan kuwa fiida iyo maada la kala goynayo. Waqtacan kala goo, fii can maa ka goo, oo fii idaa waqacad ku jirta, wa fii roomin ku jirta, wa fii tanziil, wa fii shucaraa. Intaa baan kuusoo qabto. Marka ta ku jirta suuratu waqacad waxa weeyaan nunshi'akum fi ma laa taclamuun. Ta ku sugan suuratu ruumna fiimaa razaqnaakum. Waaya kilaa tanziil, tanziilkani waa suuratu zumar, iyadana kilaa markan uu kuleeya waa laba, labadii qoro. Midda hore waxa weeye fiimaa hum fiihi yakhtalifuun, fiimaa hum fiihi yakhtalifuun. Midka labaadna fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun, ayaan kala duwan yihin. Markaa ka hore aayaddiisu waa aayadda saddexaad, ka dambena waa aayadda 46aad. Kilaa tanziil buu ku ishaaray labadaa. Markanuu kuleeyahay shucaraana waa qawluhu tacaala atutrakuuna fiima haahunaa aaminiin, fiima haahunaa. Bal aayaadkana intaan kuu sheegi kara waa ku dhex wadi. 146 weeye ka shucaraa, aayadda shucaraa iyo aayaddeeda qoran. Halkaa 11 buu kuu sheegay. 11-ka waxaa la isku waafaqsanya in la kala jaro, inkastoo ka u dambeeya uu kuleeya waa la isku khilaafsan yahi. Wakayra d, 11-ka wixii aan ahayn silan xidhiidhi. Maxaa la xidhiidhinaya? Fi iyo ma, fi ma ayaa la xidhiidhinaya 11-ka wixii aan ahayn. Wasil xidhiidhi fa aynamaa, lafdigaa aynamaa ah xidhiidhi oo ku jirta markaa suurat lbaqara, waa raqam baa iyadana ka dhigan. Faaynamaa tuwalluu fasama wajhu llah, aayadda 115 wey, 115, 115. Sil xidhiidhi kaa isaga. Ka naxli, suuratu naxlina waa la mid, oo ka suuratu naxli ku jiraa aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr. Tirada aayadduna waa 76. Labadaasi bilitifaaq way xiriirsantahay aynamaada hore u dhaaf. Wa mukhtalafun walikhtilaafu dheh, ikhtilaafkii fi bullati walaxzaab wanisaa, saddexdaa ku sugan wusifa waa la sifeeyey. Ikhtilaafka saddexdaa suuradood ku jira alfaadooda mid la tilmaamay oo la sheegay. Marka ikhtilaafkani waa ayne iyo maca. Midda suuratu dulla ku jira uu kuu sheegayaa waa suuratu shucaraa, aayadda 92, aynamaa kuntum tacbuduun, aynamaa kuntum tacbuduun. Ka suurat laxzaab ku jiraana aynamaa tuqifuu, aayadda 93, aayadda 93. Ka ku jira suurat nisaana aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, isagana xagga aayaddiisu waa 78, 78 suurat nisa. Ahlu rasmi waxay sheegeen labadaba in aynamaa la isku daro iyo in la kala gooyo. Saddexdan wixii ka soo haray waa maqtuuc isaga. Xagga imika markii hore maqtuuca inoogu soo socday warka, xagga xidhiir buu imika badinaya, wixii ka soo harayna waa kala go-an yahay buu imika isu rogi doonaa warkiisa.
Wasil xidhiidhi fain lam huuda, Huud in lamteeda, oo markaa muxuu noqonayaa? Fain lam yastajiibuu lakum, Suuratu Huud aayadda 14. Fain lam yastajiibuu, in iyo lam la iskuma darayo, oo marka la isku daro caynsay noqonaysa de waa in hamsaw la dhigo iyo laabshida. Marka la kala gooyana mar walba nudqigu waa isku mida, la soco, ha ku khaldami, laakiin waa rasmiga un qadiyada laga hadlayo. Kolkaad qorayso in iyo waxaad qoraysaa la marka la kala faslinayo, laakiin marka waa la xiriirinaya. Wasil fain lam huuda, Huud in lamteeda taa uu ka baxay, raqam kalaad sii wadanaysa. Waxa yihi wasil xidhiidha haddana mar kale tii unbaad u qaadan an lan najcala, an lan najmaca, labadaana iyagana an iyo lan xidhiidhi, an lan najcala oo suuratu markaa ku sugan Kahf aayadda 48, Suuratu Kahf aayad 48. An lan najcala lakum mawcida. Tanuu kuleeyahay najmacana, an lan najmaca cidaama fi suurati alqiyaama. Suuradaha iyaga iska gaagaaban haddaan raqamka aayadda lagu sheegin horaad usoo saari karaysa. Labadaa an iyo lan ayaa la kala jaraya. Kasii soco, raqam kale hoosta ku qoro. Kay iyo laa weeye maantana kuwa loo galay. Dabeedna waxaad usoo qaadan doontaa sil baad usoo qaadan. Wasil xidhiiri kay laa xidhiiri, kay laa taxzanuu, kay laa ta'saw, kay laa yaclama oo suuratu Xaj, iyo kay laa yakuna calayka xaraj, suurat Laxzaab. Aan kugu celiyo, waxa weeyaan waa afar meelood buu sheegay kay. Midda u horeysaa waxa ay ku jirtaa suuratu Ali Cimraan aayadda 153, 153. Aayadduna waxa weeye uu kuleeyahay xidhiiri likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Waa kaa kule kay laa taxzanuu. Midka labaadna waxa weeye likay laa ta'saw calaa maa faatakum, waxa uu ku sugan yahay suurat Alxadiid aayadda 23, Suurat Alxadiid aayadda 23. Midka afraadna likay laa yaclama min bacdi cilmin shaya, likay laa yaclama min bacdi cilmin shaya. Waa xaj taa uu kuleeyahay wey, xaj, xaj, xaj oo qulu ka soo qaatay, waana aayadda 5, aayadda 5 waa xaj marka laga hadlayo. Qaarkoodna waa dhici kartaa inay iyada weydaariyeen, laakiin waa ku dadaal. Midan kale uu kuleeyahay xarajna waa ishaara un unbu iska soo qaatay. Waxa weeye likay laa yakuna calayka xaraj, Suurat Laxzaab aayadda 50, aaya 50. Intaa wixii ka soo haray waxa uu noqon doonaa mid kala go-an. Baabkaa uu ka gudbay haddana. Wa qadcuhum dheh, wa sabata waxaa sugnaaday qadcuhum kala goyntoodii can iyo man la kala gooyo, can man yashaa, can man tawallaa, waa labadaa eray aan kuu soo qabta meeshay ku jiraan. Marka wasabata qadcuhum can man kala goyntoodaa sugnaatay. Ka u horeeya waxa weeye fii qowlihi tacaala wayasrifuhu can man yashaa. Qoraalka sadesida inta aan jiijiyay ka faaideyso ila waa fursade. Wayasrifuhu can man yashaa waa suurat Nuur aayadda 43.
Midka labaadna waxa weeye kuu sheegayaa canman tawallaa can dikrina, canman tawallaa can dikrina, waa suurat najm. Xagga aayaddana waa aaya 43, 43, 43. Intaa wixii ka soo hadhay, labada meelood wixii ka soo hadhay waa mawsuul, mawsuulkaa badan weeye macnaheedu. Waqadcuhum sabata dheh, kala goyntoodii way sugnaatay. Yawma hum la kala gooyey, yawma hum ayaa la kala goynaya. Fii yawma hum oo markaa halkeeday ku jirtaa? Yawma hum baarizuun, yawma hum baarizuun, suuratu Ghaafir, Ghaafir aayadda 16, aayadda 16 iyo wayawma hum cala annaari yuftanuun, yawma hum cala annaari yuftanuun, suurat Addaariyaat, suura Addaariyaat aayadda 13, 13. Waxay ka soo hadhay labadaa meelood waa kala go-anya. Waxaan leeyahay cafwan, waa xidhiirsayn, waa mawsuul labadaa wixii ka soo hadhay. Labadaa munaasabada loo kala jarayna waa humtana marfuuc bilibtidaa, sidaa darteed munaasib waxaa noqotay in la kala jaro. Watabata qadcuhum haddana waad sii gudubtay, raqam kala qoro oo tiradaadii ka socda. Watabata waxaa sugnaaday qadcuhum kala goyntoodii la kala gooyo laamuljarki iyo majhuulkeeda, waxa uu ku sugnaaday fii maali wa maali haada, ma iyo laam, maali in la idhaaho macnaha laamtii waxa ka dambeeya aan lagu darin. Ta u horeysa waxa wey fi qawlihi tacaala ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiira, ma lihada alkitaab iska qoro. Ma lihada waa halka uu ku ishaaraya, waa bilkahf, Alkahf aayadda 49, suurat lkahfi aayadda 49. Xataa haddaad aayadda qoraalkeeda ka gaarsiin weydo, suuradda iyo nambarka ka gaarsiin, markaa waad la soo bixi kartaa. Ma lihada alkitaab raqamkuna 49, suurat lkahf. Midka labaada uu ku leeyahay waladiina, macnaha wuxuu iskaga ishaaray haadaa ban ley ma lihada alkitaab waa dhaafnay, ka soco. Ma lihada rasuuli baa iyana jirta, ma lihada rasuulina qoro, suura Alfurqaan. Haadaadaa markaa laba ma lihaadaada laba meelooda maali un baa la qoraya, laamkii baan haadaada lagu daray. Markaa suuratu Furqaan aayadda 7 wey. Waladiina kolkan uu kuleeyahayna waxa uu kasoo gaabsanayaa fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiin, fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Hadda waa waladiina leh maali fama liladiina di famali oo li iyo aladiina waa la kala qoray. Suurat lmacaarij aw sa'ala midkaa doonto qoro ah aayadda 36, 36, suuratu Sa'ala. Haaulaai markanuu leeyahayna famaa lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuun, suuratu Nisaa yadan aayadda 7, 87, 87, 87, suuratu Nisa oo haaulaai wuxuu ku ishaaraya. Intaa wixii aan ahayn sheekhallow waxaad iska tidhaahdaa waa mawsuul, waa mawsuul. Waan ka soconay. Wa fil xidhiiri buuri kaxiina xidhiiri fii musxaf ilimaami ku xidhiiri wa uhila waana lagu gad xugmiyey. Wa fi lxidhiiri kaxiina xidhiiri wa fi limaami fii musxaf ilimaam wa uhila, macnaheedu waxa weeye tanaadaw walaa taxiina manaas oo suuratu Saad ku jira. Cusmaan ibn Cafaan kitaabkiisa Qaarkood baa xidhiidhiyey, laakiin qalad baa laga soo qaaday ee waa inay kala go-an tahay. Halka uu kuleeyahay waa la xidhiidhinayaana waa ka'da iyo xa'da la soco. Walaata gooni baa loo dhigaya, xiinna gooni baa loo dhigaya sida saxda ah. Laakiin khaladkaas qaarkood baa qorayoo laa intay qoreen ayay sidan imika matniga kugu qoran taxiinna ku xigsiiyeen. Waaya wauhila waa gulita qaa'iluhu waqiila laana nusqooyinka qaarkood baa qoray bu. Maxaa kuu qoran markaa? Qiila laanu qoran, waqiila laa qaarkood baa sheegay. Wawazanuuhum, wawazanuuhum iyaduna waxa weeye oo la socda meelihii horaa loo soo qaadanayaaye. Wasil xidhiidhi dhahata, wawazanuuhum wakaaluuhum xidhiidhi oo sideebaa dee loo xidhiidhin doonaa? Macnaha waxaan la qoraynin aliftii la xidhiidhi jirtay waa uu tafriiqa ka dambeynaysun baan la qoray. Imika wazanuuhum, wazanuu kolka la idhaah wawdan isagaa bay tusinaysa. Markaa waxaa in alifu tafriiq lagu daba qoro. Marka alifu tafriiqa laga daayo macnaheedu waxa weeye in ay isku xidhiidhsan tahay. Wazanuuhum way isku jiraan kolkaas. Kaaluuhum wa kaaluuhum oo iyaduna isla dee suuradanuna bilmutafifiin bay labadaba ku jiraan, suurat lmutafifiin. Marka wazanuu iyo kaaluu mar haddaan alifu tafriiq lagu daba qorin in la xidhiidhiyabaa laga soo qaadaya ay yihiinba sil xidhiidhi. Kadaa sidoo kale buu laa tafsilha kala saarin ee xidhiidhi min alwahaa wayaa xuruufaha waxa ka dambeeya gooniha uga jarin. Al haddaad aragto waxa ka dambeeya ha ka goyn, haana waxa ka dambeeya ha ka jarin, yaana waxa ka dambeeya ha ka jarin. Oo mathal kalimaadkani waxay ku jiri karaan alkitaab iyo alrajul, ina almuttaqiin, dee inal gooni intood u qorto, almuttaqiinana gooniha u qori, laakiin ku xisaabtan inay isku jiraan laa tafsiilha kala saarin. Ha haa antum haaulaa ay isku jireen saa isugu daro isku xidhiidhi. Yaana iyaduna waa lamid, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa aadam. Macnaheedu waxa weeye waqfiga marka la samaynayo ha isku taagin al ha ya, dabeedna waxa ka dambeeya ha bilaabin, ilan si kale isuguma darayaano dee waxaba ugu dambeeya yaad iyo haada, alifkaa ugu dambeeya, alifna waxa ka dambeeya laguma xidhiidhiye. Macnaheedu waqafka ha isku taagin kuwaa hore. Waaya baabu taa-aat. Marka halkan waxa uu ka sheegayaa taa-ooyinkii lawaa kii wuxuu ka soo hadlayay maqtuucii iyo mawsuulkii iyo taa-aadkiibu ahaa taa-aad. Kolkaa waxa ui wazabara waa qoray Cusmaan ibnu Cafaan raxmata Zukruf, Zukruf raxmatadeedi bitaai buu u qoray. Wazabara ayضa bitaa buu u qoray alatii fi lacraaf, acraaf ku sugan, wa ruumin wahuudin wa kaafin, intaaba raxmatuda ku jirta taa buu u qoray. Taa marka la yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Waa majruura laa marbuuta, xabad gaaban maaha. Raxmatu imika siday u qorantay soo ma arag, sidaasoo kale u qoray wey mabsuuta, laakiin ta gaaban umuu qorin. Zabarana bimacnaa kataba iska dhig. Wa kataba waa qoray Cuthmaan, zabara waa qoray raxmatu azukruf waraxmat alacraaf waruumin wahuud wakaaf, bitaa buu wada qoray. Markaa suurat laba meelood weeye suurat Zukruf raxmatuda ku jirta, suurat alacraaf iyadana waa meel, suurat ruumna Fandur ilaa aathaari raxmat illah, waa aayadda 50. Suuratu Huud tan uu ku sheegayaana raxmat ullahi wabarakaatuh, aayadda 73 wey iyadana. Tan uu kuleeyahay kaafina waa suuratu Kaafaya Caynsaar, oo ah macalimiinteena siday ku sheegi jireen suuratu Maryam ay odhan jireen Kaafaya, markaa isagii unbaa yidhi Kaaf, suuratu Kaaf. Kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dikru raxmati way dheer tahay. Marka Albaqara bu suurat Lbaqara ku jirta, ulaaika yarjuuna raxmata rabbik, ulaaika yarjuuna raxma, macnaa lama odhanayo markaas waxa weeye raxmat taa dheereed. Intaa wixii kasoo hadhay ha gaaban baa loo qoraa, bala soco, qaarkooda isku khilaafsanna waa jiraan. Nicmatu wazabara bitaa buu u qoray dheh, zabaradii baad sidanaysaa moogta. Nicmatu haa suurat lbaqara nicmadeeda iyo wa halaatu naxli iyo wa Ibraahiimo oo macan laba ah, waxoo dhamina waa akhiiraatun, waa qeybta dambe. Iyo cuquudu thani, suuratu cuquudkeeda labaad, hama aladii fiihi hama balaba waa kaasame makaxe. Waxa ku yii suurat lbaqara nicmatu haadeeda, wazabara bitaa buu u qoray nicmatahaa, suurat lbaqara nicmatu haadeeda. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum iyo suuratu naxli saddex ku jira, halaatu naxli oo weliba akhiiraatuna u raaci, waa saddex akhiiraatuna oo naxlu ay suuratu naxli ay iska leedahay. Wabinicmati illahi hum yakfuruun wayacrifuuna nicmat Allah washkuruu nicmat Allah. Waayo waa saddex wey. Markaa Ibraahima maca suuratu Ibraahimna laba ku jira, taa dheer buu qoray, iyadana waa akhiiraat. Markaa la soco, akhiiraatku way taalaa labadaba, suuratu naxlina Ibraahim way taalaa labadaba. Markaa labada suuratu ku jira Ibraahim, Ibrahim markan uu kuleeyahay waa suuratu Ibraahim. Badaluu nicmat Allahi kufra wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Akhiiraatun way taalaa labadoodaba. Cuquud taani buu ku yiri, suuratu cuquud teeda labaad, awfuu bilcuquudi teeday ku jirta? Suurat lmaaida, suurat lmaaida teeda labaad wey. Waana ka hamtan uu kuu sheegayaana alladii fiihi ham, waa ereygaa hamiisa uu ku jiro. Udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawm. Intaa wixii aan hayn waa kusii badan doonaayo sidaas markaa kuwaa wey. Marka de waa fan rasmi, qofka dee kale xaafidka aaday maaragta sii caawinaysaa wuxuu akrin lahaa iyo qofka qur-aanka qoraya labadaba. Wallahu aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkaana waxaa inoogu soo gabagaboobay cajaladii afraad ee kitaabka Matni Jazariya oo inoo soo jeedinayay walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Cajaladahan nusakooda asalka ah waxaa kala xiriiri kartaan duubista cajaladaha Alxuseyni amaba Alxuseyni Islamic Stereo, Hargeysa. Wasalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.